Wiil baa waxay tiri, hooyadii baa waxay tiri, wiilka naasaan ku aragnay, laba naas oo dhaadheer baa kasoo baxay, wiilkiina waa shoogsan yahay. Wiilkii qur-aan baanu saarnay, laba habeen markaan ku akrinay, habeenkii saddexaad naag baa ka hadashay. Ama shanlada xitaa mararka qaar wax kale haddii la waayo Shanlada ku shanlaysto buu leeyahay iiken waa sixiroole.
Shanlada ku shanlaysto.
Wuxuu kale oo ka codsanayaa, weliba aad waxay uga soo codsadaan maryaha nigiska iyo garankay bay ugu jecel yihiin. Waxay leeyihiin kan dharka xiga, jirka xiga, kaasoo sixirku aad u qabanaya.
Meel hoosu degan yahay.
Meel hoosuu degan yahay, kaasuu ka codsanaya. Wuxuu kaloo ka codsanaya, waxaa leeyihiin hebel baa qur-aan saar, waa nin tima dhaadheer oo waran wato oo codiya dhaadheer oo aan qubaysan oo duurka iska joogo, lagu leeyahay hebel waa awliyo.
Marka hore bariidada baydhka xaqa ahaa yaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinaya ma barideen, ma iska belalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada. Waa barnaamij diimeed duco badan leh oo fool weyn oo adhax weyn oo muc weyn oo aan filayo wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Gamaan TV. Inaad barnaamijka si nagi u daawataan oo aad duuxdaan waxa uu xambaarsan yahay idiin soo gudbinayaan idinka codsanayaa. Waa barnaamijkii magaciisa aan u bixinay Dhigaal. Qaybtana waa qayb diiniya. Astaamaha lagu garto xanuuno fara badan baa horta jira marka hore oo dadka iyo dunyadaba ku dhacaa. Kuwa dadka iyo dunyada ka dhexeeyaa jira, kuwa dadka gaar ugu dhacaa jira, kuwa geedaha ku dhacaa jira, kuwa dhulka ku dhacoo jeexjeexaa jira. Wuxuu ku saabsan yahay ka dadka ku dhaca, gaar ahaan xanuunada diinta lagu daaweeyo ama qur-aanka lagu daaweeyo. Qur-aankeenu waa daawada koowaad ee dunida taalla ee Ilaahayna siiyey, haddii sida ay tahay aynu u qaadanno ama sida ay tahay aynu u dhaqangelinno. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay, waad wax badan uga dheeganaysaan, qofka shuruudaha lagu garto qofka jinku ku dhaco ama ishu ku dhacdo ama la sixro ee sixirka loo geysto. Waxaa ila jooga nin dhallinyaro ah oo wadaada ama shiikha oo qur-aan ruuga oo ka mid a ragga ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan ragga jinka eryada ee ka saara dadka, ishana guba, sixirkana Ilaahay dad badan uu soo diray oo Ilaahay uu ku bogsiiyey, shimbirna uga dhigay. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Sheekh Cabdirasaaq Cismaan Faarax. Waa soo dhaweynayaa. Shuruudahaad baran doontaan maanta, hadday tahay isha iyo hadday tahay jinka iyo hadday tahay sixirka iyo jinku qoladuu yahay sidiisa, waxa jinka la yahay qoladuu yahay iyo meeshuu degan yahay suu u dhaqmo, wax badan baad ka dheeganaysaan. Barnaamijka meel durugsan gaadhsiiya, si negina u daawada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Sheekh, soo dhawaada.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Abwaan Igare iyo intii daawan doonta Gamaan TV. Jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala, sidaa uu idiin sheegay, waa barnaamij diiniya oo ku saabsan xanuuno badan oo dad badan la ildaran yihiin, il ama jin ama sixir ay la ildaran yihiin. Weliba ishu dadka dunyada waa ka dhexaysa, xoolahana waa ku dhacdaa, dadkana waa ku dhacdaa, labadaba.
Sax.
Marka waa aad iyo aad baad
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo, ishaynu ku horeynaynaa.
Sax.
Qofka marka il ku dhacdo, waxyaabaha lagu garto ama isagu isku garto ama dad kale ay ku gartaan, haddaad inoo faahfaahiso.
Calaamaadka lagu garto qofka marka ishu ay ku dhacdo waa fara badan yihiin. Waxaan ka hormarin lahaa marka hore isha xaqiiqadeeda, oo ah ishu horta wax jira ma tahay mise ma jiraan. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay dhahaan il baa ku haysa, war illa ma jirta, orod iska soco. Qof baa qufacaya ama wuu saxanaya ama wuu matagaya ama qof cayilan buu hawu caatoobay, maxaa ku dhaca il, war waxa kama jiraan. Dadka qaar baa iska dhaha oo si fudud u dhaha oo khuraafaad ku tilmaama. Isha marka hore nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Alcaynu xaqun, ishu waa xaq, yacni waa wax jira oo run ah oo sugan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Weliba nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu shay jiri lahaa qadarta ka hormara, ma jiraan qadarka Ilaahay wax dhaafaya, laakiin ishaa ka hormari lahayd oo qadarka Ilaahay bayba waxay ku siganaysaa inay ka hormarto. Markaas xadiiska nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka inta ugu badanba waxay u dhintaan ummadda Nabi Maxamed waa il. Dad badan baa waxay u galaan il sababteed, qabri u galaan. Awrka iyo geela hadday ku dhacdana dherigay gelisaa, oo awrkii markii ishu ku dhacdo oo la sakaraado bireeyaa laleeyahay, awrkiina dherigay digsigay gelisaa ishu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkana qabri bay gelisaa. Ummadda inta ugu badanna il bay u dhintaan. Marka ishu horta waa waxaas jira. Qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaamay gaalada markii laga hadlayay nabiga calayhi salatu wasalaam say u nabcaayeen iyo indhaha say ugu gubi jireen. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Yacni waxa la yidhahda waxay ku sigteen gaaladu indhahooda inay kugu lagdaan Qofku markuu qofka necab yahay, il xun oo kulul buu ku eegaya.
Il xaasid.
Il xaasid muxuu rabaa marka inuu ishiisa ku legdo ama ku waxyeeleeyo.
Ku
Marka haddana waxay dhihi jireen oo ugu dari jireen waa waalan yahay. Marka waalida maxay ka hormariyeen? Ish, il xun inay ku eegaan. Marka ishu horta waa taas, xaasidkayna ka timaadaa, gaaladay ka timaadaa, laba noocna way noqotaa horta intayna calaamaadka tilmaamin. Il baa jira qofka isagoo xumaan aanu hayn kaga dhacdo, oo waalidkaa laga yaabaa ilmihiisa ile inay kaga dhacdo, walaalkii oo jecel yahay ile kaga dhacdo, qofku naftiisa inuu is eleeyo, sababtoo ah shay cajabiyo isku arkay, maasha Allah ma dhihin, alxamdulilah ma dhihin, qofku isaga laftiisa is eleyn kara.
Isagaa is cawriye.
Ilmihii isagaa is cawriyey, ilmihiisii qurux badan buu arkayaa, wiil ama gabadh ama wiilal badan, ama intuu dhihi lahaa maasha Allah, ilaah i barakee, weli alla qurux badana, maxaan wiilal dhalay. Isagii baa cawriyey. Marka ishu xaasidna way ka timaadaa, qof aan xaasid ahayn oo shay u bogay oo jecel, kalgacayl way ku timaadaa.
Kalgacayl
Wiil baa gabadh jeclaanaya, jacayl dartii buuba ishii u raacaysa.
Bismillah, ilahay baan ka magan galay.
Qof baa ilmihiisi ilaynaya, qof baa wiilkiisa ilaynaya, qof baa adeerkii, qof baa ehelkaaga ku ilayn kara. Midna waxay noqonaysaa waa il xaasido, qofkani wuxuu ka xun yahay wanaaggaaga. Marka muxuu rabaa ishaas iyo xasidkaa darteed? Khabiis weeye, waa qof naftiisa xun tahayo qadarka Ilaahay aan ku qanacsanayn. Muxuu leeyahay: Ilaahay muxuu qofka wanaagga u siiyey? Ilaahay muxuu quruxda u siiyey? Ilaahay muxuu maalka u siiyey? Ilaahay muxuu ishiibuu marka ku xasdayaa, maaragtay, oo il cadaawadeed wey.
Wuu han yar yahay.
Waa han yaryahay, il xaasid. Marka calaamaadka haddaynu usoo gudubno Lagu garto qofka ishu hayso.
lagu garto.
In badan baa waxaa maqlaysaa dee qofkaas il baa haysa, laakiin waa inuu qofkii astaamihii dee la caddeeyo, oo il baa haysa keliya ma anfacayso. Isha waxaa lagu gartaa xubnaha xubin ka mid ay ku dhacdaa mararka qaar, ama qofkii il bay kaga dhacaysaa, ama dhegtay kaga dhacay, ama afka. Dad baa jira intay afka ili kaga dhacday carabkii codkii ka xidhmay oo aanu qur-aan saarnay oo Ilaahay codkii u furay. Qof baa jira dhagaha ay kaga dhacday oo dhagihii dam ay dheheen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa indhaha inay kaga dhacdo, hadduu qofku indho qurux badan leeyahay, indhihiiba mararka qaar ay sam yidhaahdaan. Marka xubin xubnaha ka mid ay ku dhacdaa, il ama gacan ama madax ama dheg ama carab. Waxay kaloo ishu ku dhacdaa kala goysyada. Waxaa lagu gartaa, yani calaamaadkan ka wada, calaamaadka ishu qofku qabo waxaa lagu gartaa kala goysyada xanuunaya.
Xubnaha jirka.
Meelaha xubnuhu iska galaan, gacmo meeshay ka laabanto, lugtu meeshay ka laabanto waa xanuunaysa. Xubin xubnihii ka mid ah xanuunaya oo matala ama ishii ama dhegtii bay kaga dhacaysaa. Qofkii wuxuu dareemayaa taal iyo daal iyo tacab, isagoo aan shaqo qaban buu daalaya. Waxaa ka mid ah korkiisa waxaa kasoo baxaya finan, mararka qaar waa madow yihiin, mararka qaar biyay leeyihiin, nabarro madmadow, mararka qaar waa baaba'ayaan, dam jidhkay ku cararayaan, mararka qaarna kor bay usoo baxayaan. Waxaa ka mid a Haa, sidii neef furuqo.
Sidii qof sidii neef furuq ku dhacay oo kale.
Mararka qaar isha waxaa ka mid a dumarka qaar halkaa iyo halkaas laba calaamadood ay ku yeeshaan.
Halkee?
Labadaa dhin gooman miyaa la dhaha halkaas?
Gooban, haa, haaro.
Dumarka soo arag haaraha waxaynu idhahnaa waa il wey. Il baa keenta, weliba waa isha jinka. Gabadhu markay gabadh fiican tahay ama qurux badan tahay ama dabeecad fiican tahay, labadaasaad arkaysaa.
Qaar ay ku madoobeeyeen baan garanaya.
Labada ay ka madoobeeyeen waa il wey, ama waa il insi ama waa il jinni. Isha waxaa lagu gartaa qofku hadduu waxbarasho ku jira, waxbarashada inuu ka cararo, hadduu shaqo ku jiray, shaqadii inuu ka cararo, inuu qofku ehelkiisa ka cararo, hooyadii iyo aabihii, walaalii. Dad badan baa arkaysa ka dhex baxay ehelkoodii.
Aan telefoonka qabanayn dee doonaan.
Aan Telefonka qabanayn, telefon ma rabaan inay soo dhex galaan, ma rabaan inay la sheekaystaan, ma rabaan. Qaarkoodna mujtamac oo dhan bay ka dhex baxaanba. Markaas wuxuu jeclaanayaa ama Etoobiyaan ama cadaan, ama wuxuu leeyahay Soomaali maba arki karo. Dhagahagaad ku maqlaysa haddaad social media fiiriso, Soomaali badan oo le anu Soomaali maba arki karo.
Waa il.
Waa il. Gabdho badan baa Ugandhis u galay, kuwa cadaan u galay, waxay leeyihiin Faarax Soomaali ma rabo. Marka waxa weeye Rag badan- Rag badan baa Mexico.
Rag badan baa meeshii Mexico aaday. Mexico ma ahan meeshii.
Morocco.
Morocco, ha.
Waxa weeye il baa il baa haysa, dadkay ku dirta.
Waa il baa Sax.
Quraansaar bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo isha ka mid a amraadu nafsiya, yacni wadni baa xanuunaya, keli baa xanuunaysa, mararka qaar gaas bay noqotaa qofkii. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhiigkar bay ku noqotaa, qaar sonkor bay ku noqotaa. Xanuunadan qaarkood hadda dhakhaatiirta uun loo aadayo isha sababteeda keenta. Qofki markii qur-aan la saaro wuu ka caafimaaday. Isha waxaa keenta madaxa qeybtiisa dambe inay xanuunto, qeybta hore inay xanuunto, dhabarku inuu xanuuno, laabtu inay xanuunto, yacni cidhiidhi inuu dareemo, naqasku inuu qabto, yacni qofki jirkiisa kulayl badan mar walba inuu leeyahay. Qof baa jira mar walba dhidid uu ka baxay, jirkiisa waa kulul yahay, dab baa ku shidan, il baa haysa. Mararka qaarna qabow bay keentaa. Qofki waa baraf, gamcihiisi waa qabow yihiin, lugihiisi waa qabow yihiin. Soomaalida marka waxay ku leeyihiin waa ahlu janno kane.
Ya, waa ahlu janno.
Waa ahlu janno kane, waa baraf.
Il baa
ahlu janno, il baa dishay. Waa qof u baahan isha in laga daaweeyo.
Sax.
Jannaa laga deeya isagii, janno ma hayo. Waxa weeye isha garbihiiba xanuunaya qofkii, qoorta, lugaha, rugaga, jilbaha, wadnaha, Yacni jimsigiisa meelo badan, mararka qaar xarakaad buu samaynaya, wuu dubaaxiyaa dhahan Soomaalidu, garabkii ama lugtii ama boodadii meel baa la dhibsanaya.
Qofka saa u boodoo kale.
Waka ilbaa hays, ama hal cad baa la dhibsane, ama xubin dhan baa boodi. Mararka qaarna intan in leeg oo kala dhaqaaqaysa, intan oo kale, ama isha in leeg, ama ishiisa oo kale ha noqoto.
Baa dhaqaaqaysa.
Jirkiisa meel lahaa dubaaxin bay dhahan Soomaalidu, kulaylka badan dubaaxintaas. Waxaa kaloo isha ay ku dhacdaa qofka caqligiisi. Qofka caqligiisii sidii lagu ogaa qof fahmo badan, qof fiican, qofki waxba garan maayo.
Waa
Xusuus ma yeelanayo. Haa, waxaad weydiis haddaad tirahdo wax xisaabe, xisaabtii ma yaqaan. Wadna garaac fara badan way leedahay. Ishu waxay leedahay
Cadho ma leedahay fara badan?
Culays fara badan, haa, cadhay leedahay, madax xanuun daa'imay leedahay, culays fara badan bay leedahay, miisaankiisa oo yaraada bay leedahay. Qofkii oo cayilaa ama buuraa mar kaliya shubmay ama dhammaaday oo 80 kiilo iyo ka yar qofkii matalan 100 kiilo ah 50 kiilo noqonaya. Nin weyn baad arkaysaa 48 kiilo.
Il baa dirdirtay.
Haddii markaa dhakhtarkii wax walba la geeyo, xanuun ma leh, il baa dirdirtay. Marka miisaankii oo hoos u dhacay way keentaa.
Sax. Sheekhu, aad baad mahadsan tahay dhammaantiin, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Jinka dadka suu ugu dhacaa iyo meeluhu kaga dhacaa iyo waxyaabaha lagu gartay intaynaan gaadhin. Horta jinku, culimada qaar baa yidhaahda ama dadka qaar baa yidhahda ma jiro. Laba su-aalood is saaran baan ku weydiinayaa.
Isha marka intaasaynu kaga gudbayna.
Haa, inta ishaasaan kaga gudbaynaa.
Bas diyaar.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jinku ma jiraa? Haddii uu jiro, siyaabuhu u dhaqma iyo guryuhuu leeyahay iyo xooluhuu dhaqda iyo beeruhuu dega iyo hadday diintu sheegtay, intaan la gaadhin qofka jinku ku dhaco waxyaabaha ama astaamaha lagu garto.
Sax. Horta waxaa jira dadka qaar oo beeniyey oo yidhi jimbe ma jiro, kuwaas oo ama helo khuraafaada ama gaala ah ama dad aan diin fiican lahayn. Waxa weye, laakiin culimada islaamka waxay isku raaceen jinku waa xaqiiqo inuu jirana, qur-aanka inoo caddeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aayadda qur-aanka: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Yacni nabigaa laga hadlay calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada tujinaya masaajid Maka ku yaalla.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hadda masjid baa laga dhigay, masjidul jinni baa loo bixiyey, jinkaa loogu magac daray. Awl dhirta timirtaa ka bixi jirtay. Goor habeenibaa nabiga saxaabada calayhi salatu wasalaam halkaa salaatuliil ku tukadeen, koox jinaa dhegaysatay. Markii dambe waxay dhaheen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan la yaab le baanu maqal, yahdi ila rushdi, oo dadka dariiqa toosan ku hanuuninaya. Marka aayado badan, aayad kale Alle wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiba waxaan u abuurayba Inay caabudaan Marka aayadaha qur-aanka maxay caddaynayaan?
inay caabudaan. oo keliya.
Jinka Ilaahay baa abuuray, insigana Ilaahay baa abuuray, labaduba waa mukalaf oo cibaado ayaa laga rabaa. Marka horta jinku waa wax jira wey, waa wax xaqiiqa ah. Qofkii inkarana muslimba ma aha, sababta waxyaabaha diinteenna lagu sheegay, aayad qur-aan wax lagu sheegay, hadduu qofku beeniyo isagaan muslim ahayn. Marka jinku waa kaas.
Wuu jiraa.
Wuu jiraa. Axaadiista nabigana alayhi salatu salaam way ku jirtaayo. Abu Hureyra maalin waxaa loo diray sekadaa la ilaali, sekadii markii muslimiintu soo ururiin baa ilaali. Oday weyn baa u yimi oo da' raashinkiibuu gurtay, gacantuu qabta. Waa oday caadi oo saadii aragtoo kale buu u arka. War adeerow, xoolaha sekada maxaa u urursanaysaa? Adeerow, ciyaal baan haystaa, nin miskiinaana, adeerow ii naxariiso, iska sii keydaa sekadan, awalba masaakiinta wax ku lahayd. Wuu sii daayey. Habeenkii labaad buu soo noqday, gacantuu qabta. War adeerow, waa maxale baan ku sii daayey. War adeerow, nin saaxiibul ciyaalaana. Habeenkiina wuu baryay, wuu sii daayey. Habeenkii saddexaad waxa dhacday, waxay ku sii dayn maayo, nabigan kuu geenaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: war hal erey baan kuu sheegay ama hal yacni aayadaad ku badbaadee oo aanan dib dambe kuugu imanayna, nabiga hay geenin, ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi: habeenkii markaad seexanayso aayad kursida akhri, mar dambe kuu iman maayo. Ninkii waa tegey, nabigaa weydiiyey calayhi salatu wasalaam: war ka warran ninka habeenadan kuu imanayay? Rasuulka Ilaah wuxuu yidhi: carruur baan haystaa, nin waa yeelaan, waa u naxariistay dhowr habeen. Habeenkii u dambeysay wuxuu yidhi: aayad cilmigaan ku barayaa, cilmigaa dartii caawa igu cafi. Aayaddii uu ii sheegay waa aayad kursida. Nabigu wuxuu calayhi salatu wasalaam: sadaqa, run buu sheegay, wa huwa kaduub, laakiin waa beenaalo, waa ibliis. Ninka odayga iska soo dhigay waa shaydaan, waa ibliis. Waana kuu sheegay, haddii aad kursida akhrisato shaydaan dambe kuu soo dhawaan maayo, laakiin qofka insi muu ahayn. Marka taana maxay ku tusa? Jinku inuu yahay wax jira oo mararka qaar bini aadanka isu ekaysiiya, oo noocyada culimada qaar waxay leeyihin qaar waa abeesooyinku isu ekaysiiya, qaar bisadaha, qaar eyda. Oo nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: ey madow salaadaada hadduu hormaro, salaadaadi waa burtay, waa inaad suturo dhigato amaad salaaddii soo celiso.
Hadduu cad yahay.
Saxaabadu waxay dhaheen: Eyga madow iyo eyga cad maxay ku kala duwan yihiin, ama eyga cas?
Hadduu cad yahay.
Nabigu wuxuu alayhi salam: eyga madow waa shaydaan.
Acuudu billahi.
Waaba shaydaanba, ey madow waa shaydaan. Marka shayaadiintii maxay noqonayaan iyo jinkii? Qayb ka mid ah waa abeesooyinka, qayb baa duula oo dabayl camal ah oo qofkii Dabayl jin baa gashay, jinkii baa galay, waana dabayl ahaan. Midna waa abeesooyin, mid waa bisadaha, mid waxa weeye waa eydaas. Jinkan hadda waxaa jira xayawaano arka jinka.
Xayawaano jinka arkaya.
Jinka arkaya, inagu ma arkayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu bu alayidhi. Jinka iyo qabiilkiisu waydan arkaan, laakiin idinku uma jeedaan. Xayawaanada arka waxaa ka mid a dameeraha. Dameerku markuu ceeyayo waa markuu jin arkay. Mar kastaad aragto, nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam, haddaa aragto dameer ceeyaya, jin buu arkay, Ilaahay ka magan gal, jin baa kugu dhow ama shaydaan. Waa inaad tiri acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haddaad aragto digaagoo ceeyayana, malaa'ig bay aragtay, Ilaahay bari, waxaa tahay Ilaahu waxaa isii. Malaa'igtuna waxay leedahay Ilaahu ka aqbal. Waa xilliyada markaa ducada laysku aadiyo. Digaaga ceeyaya haddaad aragto, innagu waxaan leenahay waa adimaa. Kuwa inoogu fiican waxay dhahaan digaag waa adimaya. Aroortii markuu dhaho quququ waa adimaya bay dhahaan. War adimi maya, malaa'ig buu arkay, aamiin dhaho, Ilaahay bari, malaa'igtana ka faa'iidayso si ay ku aqbasho. Marka waxa weeye dameerku wuu arkaa, ruwaagoo kale wuu arkaa, inagu ma aragno, xoolihiisa ma aragno, isaguna waan arkay.
Xoolo ma dhaqdaa isagu?
Xoolo wuu dhaqdaa.
Geel ma leeyahay?
Jinku caydh buu leeyahay, kuwa taajiriinuu leeyahay, kuwa geel dhaqda, kuwa loo dhaqda, kuwa sida America. Jinku waxay ku kala duwan yihiin sida qaarada u kala duwan yihiin. Qaaradda hadda America oo kale soo meelaha ugu lacag badan maaha. Jinka xaggaa jooga waa jin dollar iyo dahab iyo dabaqyo iyo horumarka iyo diyaaradaha iyo wata. Kan Afrika joogana sida Afrikaanku caydh u yahay buu isaguna caydh u yahay. Marka jin adhiga dhaqdaa jira, mid xoolaha dhaqdaa jirta. Xagga diimaha haddaynu ka hadalno, mid waa Kiristaan, mid waa Yahuudi, mid waa Muslim. Kii muslimkaaba haddana qaybsamaya, qayb baa Shiica ah, qayb baa Sunniya, sunnigii baa sii qaybsamaya. Wuxuu leeyahay ehlu bidca, kuwa Ilaahay bidca ku caabudayo, dariiq toosan aan ku caabudayna bidca sameynaya. Wuxuu leeyahay kuwa suufiya ah, wuxuu ku leeyahay kuwa itixaada, wuxuu leeyahay kuwa qadariye ah, saalixiye ah, wixii firqooyinka xitaa Soomaalidu lahayd Buu leeyahay.
buu leeyahay.
Qayb baa munaafiqiin ah.
Qurba joog iyo qolqol joog inta
Labadaba waa leeyahay. Qayb baa dhoofsan oo dawadaha jirta, qayb baa kuwii kale soo biilaysa hadday rabto. Labadaba waa leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Qolqol joog iyo
Intaynaa gaadhin shuruudaha lagu garto qofka uu ku dhaco, shaydaanka iyo jinku ma kala labaa mise waa isku mid? Adoo soo koobaya.
Shaydaanku iyo jinku labay kala yihiin. Horta labadaba Ibliis baa dhalay. Sida Nebi Aadam, bini aadamka oo dhan wuxuu ka farcamay waa Nebi Aadam.
Nebi Caro.
Laakiin Nebi Aadam caraa laga sameeyey, isagiina dee caradii markii laga sameeyey feedhiisana Xaawaa laga sameeyey. Xaawii Aadam waxay dhaleen waa biyaha manida iyo dhibicdaaso. Gaal iyo islaamba bini aadamka maxay ku abtirsadaan? Waa Nebi Aadam. Jinkuna saas oo kale Ibliis baa jin iyo shaydaan labadaba dhalay, laakiin qeybta gaalada ah shayaadiin baa la yidhaahdaa, qeybta muslimiinta ahna jin baa la yidhahdaa. Marka qeybtii muslimiinta ahayd, jinka ahayd, ba waxay isugu jirtaa qeyb caasiya oo Ilaahay ku caasiyey, oo dulmi badan, oo bini aadamka ku xadgudbaya, oo wax dhacaya, oo wax dilaya, Oo meel la celinaya, iyo qeyb fiican oo muxsiniin oo muslimiina.
oo meel la celinaya.
Qeybta kale gaalada ahayd oo shayaadiinta ahaydna dee iyagu khayrba kama shaqeeyaan. Marka qeybta shayaadiinta waa inta gaalada ah. Jinkii baa muslima. Jinkii muslimka muxuu qaybsamayaa? Qeyb xun iyo qeyb fiican, isna labadaas uu sii qaybsamaya.
Shuruudaha lagu garto qofka jinku ku dhaco, bal haddaad inoo soo qaado.
Shuruudaha lagu garto horta laba xadiisaan ka hormarin lahaa. Horta Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, qof walba qariin baa ku lamaan jin ah.
Alayhi salaatu
Qof kastoo innaga inaga mida jin baa ku lamaan oo la socda.
Xaguu kala socdaa?
Jidhkiisuu la socda. Sida malaa'igtu labada garab laba malag baa inaga saaran, midna khayrku qoraya, midna sharka. Sidaa malaa'igtu inoola socoto, qof walba haddana waxaa lagu lamaaniyey mid jin ah oo gaal ah. Jinkaas marka Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, saxaabadu waxay dhaheen, rasuul Allah, bal ka war adiga. Rasuul Allah wuxuu yidhi, kan aniga ila socda igu lamaan Ilaahay baa muslimiyey, aniga wanaagunbuu ifaraya, xumaan ima faro, laakiin ka idinka idinla socda waa gaal. Marka waxa weye horta qof waliba ha ogaado shaydaankan kugu lamaan inaad Ilaahay ka magan gasho oo uu inala socda. Xadiis kale Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, habeenkii qofku markuu seexdo sanka daloolkiisa shaydaan baa barya.
Yuu gelayaa.
Wuu gelaya.
Shaydaan.
Inuu balaayo yahay. Sankaa yar oo daloolkaa yar buuba looj ka dhiganaya, barkimo iyo sariir weyn. Adigu looj baad kiraysataa soo maaha? Isagoo halkan kiraysanaya.
Acuudu billahi.
Marka waa inaad adkaarti akhrido oo ka ducaysato, markaasuu buu kaa tegay.
Xirsi xidh waa inaad Intaadan seexan.
Xirsi xidh samayso. Ta kale Nabigu wuxuu alayhi salaam, xididadu meeshay maraan buu jinku maraa bini aadanka, yacni siduu inoo dhex geli karo oo jidhkeennu ugu sahlan yahay. Xididkaagu meeshuu marayo, xididka dhiigga qaada meesha uu marayo soo meel yar maaha, meeshaasoo kalena wuu mari karaa. Axaadiistaasoo dhan marka waxay caddaynaysaa jinku inuu jiro, mid inagu lamaana uu jiro oo weliba gaal oo hadda waxaa arkaysa qof isagoo aamusan buu kuleeyahay waxaasaan ku fekeray. Shaydaankii baa wuxuu leeyahay wax dil, wax zinayso, wax dhac. Qofkii qof waliba go-aan buu gaadhay, wuxuu intaa musqusha ku jiray baan isla sheekaystayoo sidaas samee baan isiri.
Hebel inaan dilo, war maxaa ka rabtaa? Shaydaanka iska ninka shaydaanka qariinkii baa faraya. Qofku markuu rabo inuu wax dilo ama xumaan sameeyo, qariinkan ku lamaan baa u qurxinaya. Oo Qur-aanka waxaa ku arkaysaa wazayana lahum shaydaanu acmaalahum. Dadka camaladan ay samaynayaan, kan wax dilaya, kan wax dhacaya, kulli shaydaan baa u qurxiyey. Oo gabadha markay dembi samaynayso, waxay isla tahay gabadh fariida oo ilbaxa. Ninku markuu dembi sameynaya wuxuu leeyahay halyey baa tahay, geesiya, gahda ku dhufo.
Aad baad mahadsantaha, Sheekh Cabdisaaq. Waxaa jirta qof baa isagoo meel maraya,
Sax.
dadka maogtay dhexdooda isagoo iska marayo aan cidila hadlin, ba wuxuu dareemaya in loo yeedho oo kale.
Sax.
Taasi ma jirtaa?
Taas way jirtaa. Waa calaamaadka inoo soo socda oo aynu tilmaami doono dadka maaragtay jinku uu ku dhacay.
Shuruudaha lagu garto.
Haa, shuruudahaas waynu soo wadnaa.
Sax, bal waxaad inoo sharaxdaa oo weliba si qoto dheer oo haddana kooban aad inuu jeexjeexdaa shuruudaha lagu garto qofka Jinku haa uu derderay.
Jinka soo maaha. Uu derderay.
Haa.
Shuruudahaas haddaan soo koobno, marka hore waxaa lagu gartaa qofka cadho fara badan, halmaan fara badan, cuntadiisi oo fara badata. Dadka laba nooc bay noqdaan: qaarna cuntadiibuu ka yareeyaa oo mateedkiisi wixiisi baa yaraanaya, midna cuntadiibaa u furmayso oo maanta dhan baaf cunto ah buu dhammayn karaa. Marka cunto fara badanna way noqotaa, cuntadii oo ka yaraatana way noqotaa. Mararka qaar waxay noqotaa hurdo fara badan, mararka qaar waxay noqotaa caro fara badan, mararka qaar waxay noqotaa jinku markuu ku dhaco xaaskiisii inuu noco ninkii, ama naagtii ninka ay nacdo, ama waxbarashadii inuu naco.
Furiinka matay waa dadka jin baabiyey.
Jin baa baabiyey. Mararka qaar qofkii si kadisa ama si yaroo lama filaan u cadhoonaya. Qof hadda faraxsanaa walaalkaa sikin buu isbedelaya. Ninkii hadda faraxsanaa hal kelmad baad ku tiri ama kaftar, uu isbedelay. Qofkii waxaa ku dhacaysa hamaansi fara badan mar walba inuu dad baa arkaysa hadda salaada markay ku jiraan qofka saa u kala qaaday. Nabigu alayhi salaatu wasalaam qofkiina hadduu hamaansado ha isku celiyo.
Waa aqoonaya. Alayhi salaatu
Hamaansigana waa shaydaan iyo jin baa qofka ku jira. Marka waa inaad afkiina isku celiso ama cimaamad afka gashato. Hamaamsiga faraha badan waa calaamadka jinka. Yacni qofkii oo meelaha qashin qubka a jeclaada, qofkii oo maaragtay meel nijaase ah, qofkii mararka qaar aan dharkii iska bedelayn. Qof baa arkaysaa week wadanaya hal labis,
maryo badan u yaalaan.
Qaanjeer maryo badan u yaalla. Markaasoo qofkii qaanjeerka ku yaala, dhididka ku yaala, labadii mar waa ku casaadeen.
Jin baa rartay.
War isma hayo. Marka mararka qaar sawd buu maqlaya isagoo halkaa maraya baa lala hadlaya.
Magaciisa
Cid la hadlaysan ma jirto, ama magaciisa buu maqlaya ama qof kaloo maqlaya ama hadal isaga ku socda. Markuu meel walba fiiriyana wax taagan ma leh. Marka cod buu maqlayaa, foodhi buu maqlayaa, sawd buu maqlayaa.
Aan jirin. Shuruudaha lagu garto.
Mararka qaar wuxuu urinaya wax qarmoon adigoo halkan maraya buu kuleeyahay, war maxaa meeshan kasoo uraya? War meesha waa caadi, wax uraya male. Markaasuu leeyahay, ma toon baa soo uraysa mise mid baa meeshan ku neefsaday? Marka qarmuun waxaadan urinayn buu urinaya. Mararka qaar waxaadan arkayn buu arkaya. Mararka qaar waxbuu dareemayaa. Mararka qaar wuu iska ooyaya qofki. Xilliyada qaar weliba bacda maqrib oo kale buu iska ooyaya, ilin baa ka imanaysa. Wuxuu u ooyayna ma yaqaan, sabab la-aan. Ilaa qofku marka dhibaat bacda maqrib oo kale ama bacda salaad subax, xilliyada cirguduudda ah buu iska ooynaya. Mararka qaar qofkii waxaa ku dhacaysa wadna gariir buu leeyahay. Marka wadna gariirka isha iyo jinkaba uu ka dhexeeya calaamaadkooda. Wadnihii baa laga qabanayaa matalan, ama daal fara badan wuu leeyahay oo taasna waa la mid. Walwal fara badan, qofkii mar walba waa murugeysan yahay, walwal fara badan, soo jeed fara badan iyo hurdo la-aan. Yacni qofkii hurdo fiican ma helayo, fakirkiisu waa badan yahay, ma garanaysa. Qofkii kabuubyo badan buu dareemaya.
Xaguu kawiyoonaya marka?
Lugahu ka kabuubiyoonaya ama gamcaha ama barida xitaa mararka qaar inuu ka kabuubiyoodo waa laga yaabaa. Mararka qaar xayawaan buu arkaya adigoo aadan arkayn. Markaasuu ku leeyahay, muxuu yahay waxan bisada noo soo gashay, maxay tahay? Adiga markaad aragto fiiriso ma arkaysid, baranbaradan maxay tahay buu leeyahay. Yacni waxyaaba aadan adigu ujeedin Mararka buu ujeedaa.
Buu isagu ujeedaya.
Mararka qaar markuu seexdo habeenkii wuxuu dareemaya inuu jar kasoo dhacayo, meel dheer oo gebi inuu kasoo dhacayo, ama inuu ceel ku dhex dhacayo, ama inuu bahal baa caydhsanayo. Orod buu isleeyahay, lugiiba ma dhaqaaqi karo. Isagoo aan dhaqaaqayn oo madaxa saale buu waaga ku bariyey. Markaasuu leeyahay, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, oo aawo wixii ku caydhsan gurigiisibuba joogaa. Marka wuxuu arkayaa mararka qaar bisado, mararka qaar wuxuu ku riyoonayaa askar, mararka qaar wuxuu ku riyoonayaa ey, mararka qaar wuxuu ku riyoonayaa qabuurihii. Dad baa arkaysaa ku odhanaya, habeen walba qabrigan ku riyooda, xabaalahan ku riyooda, dadkii dhintay baan ku riyooda. Jin wey. Marka jinka calaamaadkaas oo dhan baa lagu garta. Wax alla wixii uu qofku ka naxo, waxyaabaha fool xunxun. Mararka qaar wax madow buu ku riyoonaya. Mararka qaar ninka wuxuu ku riyoonaya inuu naag u galmoonayo, naagtina waxay ku riyoonaysaa nin u galmoonayo.
Halkaa ku soo
Habeen walba galmo, iyadoo loo galmoonayo.
Bay ku riyoonaysaa.
Galmada faraha badan ee soo noqnata waa jin wey, haa.
Iyadoo hurda.
Iyadoo hurda bay nin baa suuqay martay, meelay martay, Raggii nin ka mid unbaa isheedii soo qabanaysa, markaas alle hebel baa kuu galmoonayo, isagiina naag uu garanayo buu leeyahay hebelaad u galmoonaysa. Marka riyadaas galmada hadday soo noqnoqotona waa jinka, bisadaas hadday soo noqoto iyo libaaxaas iyo askartaas waa jinka lagu gartaa. Qofkii oo meel qashin quba, meel laga haajiray, qof baa wuxuu ku riyoonaya meel cidlo ah keligii isagu, ama jabad laga guuray keligii isagu joog, ama Quburi ya.
Jabad dulin leh. Jaba dulin leh.
Jabad oo laga guuray ama quburihii buu habeen walba ku riyoonaya, ma garata? Mararka qaar wuxuu ku riyoonaya iyadoo la ceejinayo ama mas qaniinaya, uu leeyahay bahal bay qaniinaya iga qabta. Dadka qaar waaba soo kacaan. Qaar waxaa lagu gartaa habeenkii bay lugeynayaanba iyagoo aan is ogeyn. Gurigu marba falaygu dhan u soconaya, war kaale seexo, xalay oo dhan waa lugeynaysa. Waxaan ku leeyahay aroortii been baad iga sheegaysa, xalayna isma ogeyn. Qaar baa guriga dhaqaya, jikada dhaqaya, isma ogaan, weel bay dhaqaya. Qaar baa cunto karsanaya habeenkii, ismana oga inuu soo kacayo in kale.
Acuudu billah.
Haa.
Jinkii baa Jinkii baa cunto karinaya.
Jinkii weeye. Jinkii baa cunto karinaya, jinkii baa lugeynaya, jinkii baa guriga ka baxaya. Hadduu rabo alaabtii qayb buu banaanka geynaya. Aroortii xulay alaabteedii halkan dhigay.
Isagaa qaadqaaday.
Xal oo dhan baa laga alaabta inuu balkoonka dhigay. Aroortii buu kuleeyahay yaa xaday xalay, tuugga noo soo galay muxuu ahaa? Marka waxa weeye qur-aanka marka la akhrinayo cidhiidhi buu dareemaya, kor buu dareemaya, walwal buu dareemaya. Qaarkood waxay dareemayaan oohin, qaarkood baa hinraagaya. Calaamaadkaas baa lagu gartaa isagana.
Qofku diinta ma nacaa Ilaahay hadduu diinta jeclaa oo qur-aanka weliba oo aad u jeclaa oo masaajidda uu jeclaa?
Wuxuu nacayaa salaadii buu nacayaa mararka qaar, soonkii buu nacayaa, cibaadadii buu nacayaa, qur-aankii buu nacayaa. Qaar ba wuxuu leeyahay diintan talow ma iskaga baxaaba diintii. Ha heer buu gaadhayaaba uu dhaho anigu diintan muslimka maba raboba inuu dhahoba, oo salaadii lagu kari waayo.
Majaraha loo qabtaa.
Haa, marka waa in qofkaas qur-aan la saaro wey.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, dagal kastoo aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan. Waxaan filayaa wax badan inaad ka dheegateen barnaamijku dhexdu inoo maraya. Waxaynu gaadhaynaa ama aynu hadda u gudbaynaa waa qaybta sixirka. Qofka wax sixra, ama haween ha noqdo ama nin ha noqdee, waxyaabaha lagu garto halkaa markuu taagan yahay ama marayo, kow adaan aqoon waxa lagu garto iyo qofka la sixray astaamaha ama qodobada lagu garto ayaynu wadaadka ka dheeganaynaa ama inoo sheegayaa. Wadaadku dad badan uu qur-aan saaray oo xataa qaar anigu aan aqaano iyagoo il daran Ilaahay u soo diray oo ku bogsaday oo magaaladan jooga ayaa jira.